Xildhibaankii sharciga baxsadka ka ahaa ee maalinkii codadka tirinta doorashadu ay socotay ku toogtay kaaliyaha musharaxii la tartamayey deegaanka Kimilili, ismaamulka Bungoma, ayaa ugu dambeyn sharciga isku soo dhiibay. Didmus Barasa ayaa aad waxaa u baadigoobayey laamaha ammaanka, isagoo mar kalena loo doortay in uu hogaamiyo dadka deegaanka. Talaadadii aynu ka soo gudubnay ayaa mar qura laga war helay isagoo bistooladiisa dhaawac culus ugu geystay kaaliyaha musharaxii la tartamayey, lamana oga wixii ay isku qabteen. Arrintan waxaa xaqiijiyey taliyaha booliiska ee gobolka galbeedka dalka, Peris Muthoni, oo warbaahinta u xaqiijiyey in ninkan ugu dambayn uu isku soo dhiibay laamaha ammaanka, waxaana la sheegay in su'aalo dheeraada iminka la weydiinayo. Waaxda DCI-da dalka ayaa sidoo kale aad u baadigoobaysay Barasa si sharciga loo hor keeno, wuxuuna dansaday taleefanadiisa xitaa markii lagu dhawaaqayey inuu yahay guulaystaha xildhibaanka deegaanka Kimilili ee horay uu u hogaamin jiray, kursigaasna mar labaad uu ku guulaystay. Waxaa la tilmaamay in isagu uu ahaa baxsad oo sharciga uu ka dhuumanayey, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay wax allaalay wixii lagu soo oogo oo sharciga uu qabo inuu qaato, iyadoona si nabadgelyo leh uu isugu soo dhiibay laamaha ammaanka. Dhacdada uu ku dhaqaaqay Didmus Barasa ayaa dad badan aad uga yaabisay, islamarkaana dadku waxay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in uu sameeyey waxyaabo baalmarsan sharciga guud iyo dimuqraadiyadda dalka Kenya, iyadoona loogu baaqay guud ahaanba Kenyanka falalka noocaas oo kale ah inay ka fogaadaan.